Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran oo aan jeclahay oo mar walbaba akhbaarteyda la socota, soo dhowaada. Caaway waxaan idiin hayaa fashilkii ugu weynaa adduunka. Waxaan idiin wadaa akhbaar horay u dhacday, horay u dhacday oo caawa lasoo fashiliyey. Gabadhii Ikraan Tahliila aheed oo arrinteedii lasoo fashiliyey, qaabkii loo dilay iyo dadkii dilay iyo ujeedkii loo qaarajiyey. Caawa sheergaree. Caaway war waxaan kuu wadaa la soo ogaaday oo run oo xaqiiqa, gabadhii Ikraan Tahliila aheed qaabka loo qaarajiyey iyo cidda qaarajisay iyo ujeedka ka dambeeyaan caaway kuu soo helee. Sheer garee barnaamijkana caawa haddaad qoriyo xero leedahay. Waxaan kaloo kuu wadaa meesha War Shiikh la yidhaahdo, cunug 7 hamiin dhallan. Hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa, 7 hamiinoo dhalanaa, 7 hamiin waa War Shiikh ayaa ka qabsaday Shabaab. Shabaabuu ka qabsadaa, khawaariijtuu ka qabsada. Siduu uga qabsaday hadda 7 hamiinoo dhalanaa, 7 jir, 7 jir maaha, waa 7 hamiin ou dhalanaa, wuxuu ka qabsaday khawaariijta. Nin mucjisaa cirkaas ka soo dhacay arrintan caawa ii sharaxa, waana runde, xaqiiq wey. Waxaan kaloo kuu wadaa, waxaan kaloo rabaa caawa halkaan inaan kala hadlo beesha Murursade, curadkii Hawiye, nimankii Hawiye hogaamin jiro sharafta lahaa, quruxda badnaa. Aan rabaa caaway inaan la hadlo oo idhaahdo: maxaa inka qaldamay? Niman fiicanaad ahaan jirteen, waa maxay sidaad u hadlaysiin? Xildhibaanadiinni maanta maxaa ku dhacay? Ma cadaalad darre keliga in ku dhacdaa jirta? Ma cadaalad darre Xasan Sheekh keliga in ku sameeyaa jirta? In kuma samayn. Waddanku dagaalu gala, dagaalka uu waddanku galay haddiina Shabaab u hiilinayn oo maanta Shabaab ina u hiilinayn, Xasan Sheekh maanta gar kuma lihidiin. Waxaad gar ku leedihiin maalintuu Shabaab ka soo jeesto ayaad Murursado gar ku leedihiin. Maanta haddaad ka hortimaadeen Xasan Sheekh, haddaad maanta Xasan Sheekh ka hortimaadeen, waxay noqonaysaa inaad Shabaab u hiilinaysiin. Ninkii Hawiyaha ka soo horjeesta wuxuu noqonayaa inuu khawaariijta u hiilinayo. Ninkii Hawiyaha, war ii sheergaree barnaamijka caawo, ninkii Hawiyaha Xasan Sheekh maanta ka hor yimaada wuxuu noqonayaa inuu kasoo horjeestay nimanka iyakaa khawaariijta uuna u hiilinayo. Taasuu noqonayaa. Ree waaridkeen Murursade, qof kastoo Hawiyaha waarida u tihiin, ma ahan maanta meeshaa dhihi lahaydeen Xasan Sheekhna ku qabsan lahaydeen, ma ahan, mana ku qurxoona, mana ahan maanta meeshaa ka hadlaysiin. Meeshii laynku yaqaanay waa inka wareertay, issoo toosiyaa idin dhahayaa. Waa ciddii waaridka noo aheed oo Hawiyoo dhan dhashay. Idin garaafayn maayo, afka Hawiyaan ku hadlaa, waa idin waaninayaa, waa idin qabsanayaa, waa idin toosinayaa. Laakiin maantay khawaariijta ayaa dagaal lagula jiraa. Xasan Sheekh maanta qof kastoo Hawiyaa iyo qof kastoo Soomaaliya garab weydiista haddaad maanta ka hor timaadidna, waxay noqonaysaa nin khawaariijta u hiilinayaad noqonaysaa. Ama xildhibaan noqo oo xasaanad lahaad, ama nin mas-uula oo ganacsadaa noqo oo xasaanad lahaad. Ku jir, ku jir, ku jir meeshaada. Caaway, caaway laylama hadla caawo. Ku jir meeshaada, iigu jir, iigu jir, iigu jir bartaada, iigu jir. Sheergareeya, bartaada ku jir. Aan soo qabta raggii kalena waa soo qabanayaa, Wasilyo wixii dhammaan keenayaa. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh hiiluu u baahan yahay, hiiladu u baahan yahay, uga baahan yahay, Hawiyu uga baahan yahay. Haddaa Hawiye tahay, soo garab istaag Xasan Sheekh. Ninkaa rabti ka dhalo. Wiilkii yarka ahaa oo toddobada hamiin jiray oo War Sheekh ka qabsaday Shabaab ayaa rabaa caawa inaa idiin dul istaago. Waryaa, muudka iga gal, taagane, taagane, muudka iga gal, niyaho, muud iga gal. Waa hadlaya hadda, hadalka markaa dhammaystaan ku siinayaa. Muud iga gal. Wiilka yarkaa oo toddobada hameen dhalanaa oo Shabaab ka qabsaday War Shiiqaan caawa warkaaga haya, aan warkiisa ku siiya, sheergare. Wiil yar oo 7 hameen dhallan ayaa nin Shabaaba hooyadiis guursade. Markuu guursada wuu dhasha. Markuu dhashay wuxuu yidhi: "Anigu islaanta kamaana dhalin, cunugan xaaraanay ku dhashay, mana dhalin, beenayna iga sheegaysaa." Cunugii yaraayaa lasoo qaada. Waxaa la yidhi hooyadiisaa lasoo qaada, dhagaxa lagu dilaa la yidhi. Dhagaxa lagu dila markii dhagaxii ugu horreeyey markii lagu tuuray, cunugii 7da bilood dhashanaayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Hooyadii xaaraan iguma dhalin, xalaalay igu dhashay."
Weligay hooyadii ma sinaysan. Hadda 7 hamiinuu jiraa cunugaas. Weligeed ma sinaysan. Hooyaday hayga dilinina, hay korsata aabbahay hadduu inacay. Shabaab u ahaa ninkaasna yaa habeenkaas waxaa la yidhaa magaaladaasba sideedaba wiilkaas yarkaa ka qabsaday khawaariijta daa ogtihiin. Waa xilligii hore oo Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa. Way carareen, habeenkaasay ka guureen Warshiiq. Wiilka yarkaa oo 7da bilood jiray oo khawaariijta kala wareega Warshiiqaa la yidhaahdaa. Taariikhuu leeyahy wiilkaas. Waxaan rabaa buug inaan ka qoro. Ilaahay haddaysta, Ilaaha ka hadalsiiye. Hooyaday ma sinaysan, balaa weligeed nin xaaraan uma tegin, xalaala igu dhashay. Wiilkaas yarkaa u hadlay hooyadiis badbaadiya. Dhagaxii koowaad markuu ku dhacay hooyadiis, wiilkii yarka ahaa oo 20-ka sano jiray oo hooyadiis oo meeshaan la yidhaahdo Warshiiq xoreeyaa la yidhaahdaa. Nimankan mucjisooyinkay sameeyeen. Nin kaloo labaad gabar waraaq beena intuu markhaatiyaal beena u samaystay oo wuxuu yidhi waa Shabaab yaa waxaan kuu wada caawa taariikhdooda. Markhaatiyaal beena intuu u samaystay oo inta u tago gabadhii soo xoogay. Gabadhii markuu soo xoogay, gabadhii oo hameenkii oo dhan suu ugu tumanayay u baaba'sanayay, ay subaxdii soo dacwootay. Se waxay tiri: "Hebel amiirow, ninkaana ay kufsaday." Markaasi waa beenteed, ma waa kana hebel iyo hebela markhaatiiga ah. Hadda waa kuwo kaloo qawaariijtiya, ninkaan iyo ninkaana markhaati ii ah, ayakaa markaa mehersanaya ogaa. Hadda waraaq beena oo kuwo kaloo ugusa isla samaysteen wey. Nimanka noocaasa oo aan diin ku shaqaysanayn oo bartay tagaanba wax maaragtay diintanadii wax u dhibaaya laga dhex helayay oo nooc walba ah ayaana haystay, waana naga tageen. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa naga fogeeyey. Waa fogaadeen, waa tageen, godkay ku dhaceen. Boqol boqolaa loo dilaa. 50kii iyo 60kii iyo 70kii waa dhaafeen. Hadda waxay marayaan inay dhintaan in ka badan 200, 300 ay marayaan in maalintii lagu quraacdo ay marayaan. Waxaan shalay soo galay live, aadaan uga xumaha inaana beeshii magaceedii hayn. Waxaan idhi meeshaan la yidhaahdo Inji iyo meeshaan la yidhaahdo iyo tuuladii kale oo la dhahayay oo u dhoweed Afcad miyay ahayd, waxaa qabsaday oo laayay oo dadka ku tuntaa idhi Cali madaxweyne iyo bar madaxweyne. Jufaaba iskaleba, jufaaba iskale, jufadii iska laheed ayaa waxay tiri: "Nio xil guntado, xaal inaana siisaan rabnaa, xaalaan idin siiye, cimaamadaas idin siiye." Jufadii iska lahayde oo dhimashadaba ugu badneed, hebel Cabdalle maa la yiri, talo magaciiya iisoo sheega, ree Cabdalle, hebel Cabdalle, ma dadkan kala aqaana, ma qabiilaan kala aqaanaa? Hadde xaalaan idin siiyey, cidaad ahaydeenba adinku soo dhowaada. Marka waxaan rabaa inaan beesha Murursade oo sharaftale la hadlo. Xasan Sheikh hamiinkaa la hadli lahaydeen maahan, hamiinkaa mucaaradi lahaydeen maahan, wakhtigaa ka hor imaan lahaydeen maahan. Waa waktigii uu garabka inkaga baahnaa. Soomaaliya oo dhanuna hiilo weydiista, garabkiisa noqda. Maxamed Cali, waa kaa qaada.
Waa fiicanahay, aadaan u ladanahay, wax balaahi ma jiraan. Hawada xaa cusub?
Caawa waxaa cusub wiilkii yarkaa 7da hamiin jiro oo Warshii qabsaday cusub. Waryaa, arrinaa ka ilooba dadka, arrinaa ka ilooba, hilmaan hadal kuma jiro. Gabadhii Ikraan Tahliila aheyd oo la dilay oo hadda ka hor aad maqasheen kiiskeedii, baaritaankii NISA gashay, ninkii taliya, ninkii agaasimihii Mahad Salaada ahaa su u baaraye, u baaraye, u baaraye, u baarayey, arrimuu soo helay. Arrimihii la soo helay, adugu Mahad Salaad yaana afka goosane, raalli ahaada. Niso waxbay soo gudbisay, waxay soo gudbisay gabadhii ayada ahayd in loo dilay. Kenyay sir siisay, UK sir siisay, sirtii qarankay bixisay, sidaasaa loo qaarajiyey, adduunyaa lasoo qufa. Gabadhii ayada ahayd oo la dhihi jiray waxaa dilay khawaariijta, waxay ku soo dhammaatay gacantii nimankii NISA gacantay ugu jirta waagaas ay ku soo dhammaatay. Waxay siisay sir, Kenyay sir siisay oo sirtii qarankay gudbisay, UK-na siray siisay oo sirtii qarankay gudbisay. Gabadhii u dhimatay. Taasaan caawa inka ilaaba adinkaa ku darsanaya intiina kale commenti ku dhiiglayaal iyo balaayo oo dhan iyo dadkii halkan wax kala faallayn jiray aad jooga. Ninkaana Maxamed Cali.
Waa ku maqlayaa.
Haddaan kuu ogolaa hadalka.
Horta Allaha u naxariista gabadhaasaan leeyahay, gabadhaas Allaha u naxariistaan leeyahay. Haddee dadka Soomaaliyeed waxay sheegaanna, iyadoo warku fadhi kudiriiska yahay, wixii soo laalaabdha waxaa ka jira.
Waa gar.
Anigu.
Kenya ma maqan, laakiin UK yay sir siiday faktii horeo la waayey ay soo baxda, ma garatay?
Arrintii halkaas isku soo biyo shubatay, iska daa, kiis kalaa la soo fag.
Allahna u naxariisto wixii gacanka xaq daranaa dishay, iyaga iyo aakhiradooday u taallaa. Maalinta yoomulqiyaamo meel ay ka gelayaan kolleyba midhaa waa habaysteenaan u malayhaa sidii inay awood leeyihiin. Markay inta kale ku soo dhegta tiraa Ilaahayow ii weydii waxa ugu dilay qofkaani, markaasay ay ka shallayhayaan. Halkaasaan uga gudbaya. Allah u naxariisto, waalidkeedna sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Gabadhii yareedoo hadda ka hor mucjisada ahaydoo nimanka carrada ka qabsatay, haddee waa maqlay oo nimaa ka warramaya, idaacad ka warramayo, oo qaabkaas hadda aad u sheegayday u dhacday ou lahay ninkaasi, ma garatay?
Haye, sheekadii dhuxulaan ku degsanaa.
Hadda walaalkay waxaan ku sheegayaa waagaasaa la rabay dadka hadda kacay iyo maamul goboleedyada hadda kacay iyo waxoo dhammiba waagaas Ilaahay noo xaqiijiyey waxaana inay khawaarij yihiin, xaqdarrana ay ku socdaan. Hadda goorba waxaa idmaneed in soo bawan iyo soo batuu iyo hoteeladii iyo in qaraxu isaga socdaa isa idmaneed oo dad malakamow dul taagan yahay yaa lalala sugaaya, ma garatay?
Waa garta.
Aniga laftaydu cawaan ku qarweeye, waxaa la yidhi nimankaana niman rajala maahan ee waa qarsaday oo waa iskala seexday.
Waa garta, maxaa ula
Haddee gacaliye maantayna haddee ma aqaan carradii mar warwarsan wax dhacayna kama warqabo. Laakiin guushii weli waa wadanaa. Xurmad le Xasan Sheekhna miyi aad ogeedow dadkaad ogeedow maanta hor fadhiyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan uga gudbayaa baarlamaankii, xildhibaanaha hadlayaan uga gudbayaa.
Ibraahim soo dhowow, Ibraahim soo dhowow. Waa garta.
Xildhibaanada horta, xildhibaanada waxa waaye haddaan nidhaahno beenay sheegayaan ama waa qaldan yihiin, waxaan u malayhayaa inaan qalad kala gelayno, ma garatay?
Waa garta.
Waxay sheegeen in dad gooniya kolleyba magacay ka dhawaajiyayeen iyo deegaamay ka dhawaajiyayeen, waa la go'doonshayaa la yidhi, ma garatay?
Waa garta.
Wax walba daaway leeyihiin, daawadeedana waxa waaye dowladda haydee waana taqaane dowladkaa gacan dheere. Waxa waaye inaan meel la fadhine dadka in si toosa loo weeraro maha, say dadku go'doonka uga baxaan oo waxay u baahan yihiin ay u helaan. In deg deg maha loogu weeraro waayo nimanka. Warkaa xildhibaanadu ay sheegayaanna ma uu ka bixi lahaa haddii Alla kuu roon yahay. Cid gooni isku buusaydana lama arko. Armay xildhibaanadu leeyihiin lama weerari karo oo lama aadi karo, waa maya. Dadka go'doonkaa laga daayo, raashinay rabaan, naafatay rabaan, inkastoo naafatadii ayagii hadday mihii gasho ay ku shaqaysaayaan, haddana ceel biyood iyo waxbaa looga maarmaynaan u malayhaa. Haddee dowladdu naafatadeeda iyo waxeeda iyadoo wadata maaha, ha ruubato, ha ruubato, khawaarijna ha salaanto.
Waa
Ilaahay garabkoodana ha galo. Waa idin soo dhaweeyahayaa, ku soo booda, intaasaan uga baxayaa.
Haye taagane, haye.
Dhuxulna ku degsan maha.
Waa idin maqlaa.
Taagane, haye.
Ii warrama, markaa nabad qabaa horta inta la isma arag.
Waa nabad qabnaa.
Maxaa Caliyo, bal warram.
Nabad waaye, nabad waaye.
Warka gal, warka gal, meesha dadaa lala hadlayaa, dad baa lala hadlay, warka gal.
Alxamdulilah, anuguna waa fiicannahay. Inta waa in la kala maqnaay oo lama kala war qaadin. Aniga idinkaa xil guntudaa meelaan iskula dambaynay, waana kasoo mataqaanaa guul keennay. Arrigana guuldarro laga sheegi mahayn, carra guul wada u ah.
Waa gar.
Maasha.
Waxaa iigu war dambaysay meel la yidhaha Iji iyo meel la yidhaha Afcad iyo meel la yidhaha Galmudug oo magaceeda waxa uu ahaa
Qaycad, Qaycad iyo Shabeelow.
Qaaycad iyo Afcad iyo Iji aa warku ku dambeeyey.
Waa gart.
Mataqaanaa, Ijina waa lagu baaba'shay, Afcadna waa lagu baaba'shay, Dhaycadna waa lagu baaba'shay. Oday boodab adoo shalay Iji lagula shir jaraa'id lagula kor qabaa waa arkaayoon aqaan arrigu waa arrigaas.
Waa gart.
Dee warbixintaydu waaba iska gaabanta. Anigu xilligii aan imid oo cilguntadaan isugeen shaqadaan galan ka soo baxay xalay mala dhexe warbixinta hadlaysi.
Dhagaysa marka, Ibraahima ku jira. Ibraahim, qaada warka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan u maleeyahaa wax hadda weyn oo newsahoo de kolley maanta soo cusboonaaday maqli mahayno, oo de kolley waa hawsha waxay u badan tahay inta uun shalay suuqana dambaysay walxadhin oon badnayn. Maanta mar waa maqlay, laakiin inaad saa usii buureen u malaymaayo. Marka aanu soo noqdo arrin Maxamed Cali hadda marka ugu dambeysa aan kusoo gaaro ka hadlaayay, xildhibaanada hadlaya, horta maanta waa dhegeysta lafteyda. Waxaanse u malayhayaa anigu meeshaan in badana waxaan ka idhi dhul Duduble iyo dhul Waceyse, dhul Murursade, Shabaab idinka jira, dad idinkama jiro.
Waa garta.
Dadka maanta hadlaya kuwii Shabaabka waa ay soo dirsadeen, xildhibaan ay usoo dirteen waay.
Waa garta.
Cunudhil loo waa arkaayo barara noocaan abartii uu ka nuugo ay ka buwaaga ay ka muuqdaan oo dowladdu rabay ahaa.
Waa garta.
Horta hadda waxaan isku haya waxaa laga rabaa inuu tago ninka la yidhahdo Jacfar, inuu tagaa la rabaa.
Sax.
Hadduusan u tegi karin ayuu Xamarka dhex bootaynin.
Waa garta.
Haddii Caaldheere lagu soo bedelay oo afayaan Shabaab asuyahana, ninka la yidhahdo xaggaa laga rabaa lafteeda ha tago, Xamar lagama rabee.
Waa sax.
Garama karo anigu ninka la yidhahdo dowlad Maraykan iyo Turkiya Soomaaliya oo dhammu la socdaan xaniyaal loogu ribay haayo Shabaab oo ninka la yidhahdo meel ay ka baxaan lehe intaan marnaa lehe ayaga ay kacadde xafaayada xirana lagala cabsahaayo, horta meel la gey rabaa anigu ma aqaan.
Waa garta.
Waxay ka dhawaajiyeen ay yidhaheen ninka la yidhaahdo macnaha qabiil gaar ah la weeraro haaya.
Waa garta.
Galcad baabuur ma galo ama Mursadaa degan.
Waa garta.
Waceeslaa degan, Cali Gaafaa degan, Xasan Sheekhna ayagoo ka dhashay. Hadduu dad ka celiyahay Xasan baabuur u socdo ninka la yidhahda dhinacaas ee Ceelbacad intuu dhaafaa ma jiriyo. Xitaa arsaas waa soo wareysan kartiin.
Sax wey.
Uma dhaafi kariyo, inta mana gudbi kariyo.
Sax.
Ceelbacad dhaafi ma kariyo.
Sax.
Xasan Sheekhna mid celin, waxaa celshay ciidamada iyo shaqada dadka kula hawsha haya celsheen, waxaana loo celshay timir iyo malaay iyo hubay wadaan baabuurta la arka.
Waa garta.
Waxa kaloo sheeka baraalida meelaha la wareejahana waa naxli.
Waa garta.
Dadka ka hadlaayo amba daldalaana waa dad af Shabaab ku hadlaayaan oo Shabaab ninka la yidhaahdo oo tala uu soo dhiibta wadaan.
Sax.
5 bilood, 6 bilood, 5 bilood ka badan oo ninka la yidhaahdo soo tuuto gashan oo furunta ku jireeye cunugan in loo bararo macnaha waxuu dagaal kugu geli waaye.
Waa geli waaye.
Jacfar ninka
Anaa kuu sheegay taas, anaa kaaga jawaabaya.
Jacfar, ikaadi, ikaadi. Jacfar ninka la yidhaahdo waa xildhibaan Mursade, asagoo lamid oo ku saami yahay meeshuu kasoo jeedo kasoo jeedaaye, naftiisa uyo ku biimeeyey ow aydoo dhulka waaga miinooyin ku jiraan ow inta Xamar ka baxo Ceel Macaan maro, War Sheekh maro, Cadale maro, Cali Guduud maro, inta ka baxay ow duf mahaas ka dhex yiriyo ninka la Maxaas tago oo ka gala Maxaase intuu jiray. Xaaladda markay soo adkaatay dagaalka dhinacan kale laga galay, inya soo baxay inya soo wareego ninka la Masagway dagaal ka galay. Markii inta iyo Galcad lala aaday xaggeeda la aadana Jacfar inya soo tago wax ka aada ilaa Albaad wax ka tago waa ognahaye xaguu jiriyey.
Waa garta.
Nin mukeyf hoostiis ku jiro ee maro hoosteed ku jiro inuu macnaha yidhaahdo eesaanay ahayd iyo ka dhaco bay ahaaday, waxaas waxaa waaye Shabaab dadku hadlaayaan ee lasoo dhex mara waaye. Hadda waxaan isku hayo nimaad haya xaggaa la iska rabaa, xagga ha taga, hanuu taga Jacfar. Maanta annagu nin Murusadaa ee aan maanta aan dhehayno Murursado u hadlay amba ninka la yidhaahdo af Murursado ku hadli karayaana, annagu Jacfar aan naqaan, ninka lamaba naqaanba. Maxaa yeelay ninka maanta aan Shabaab walaal u yaqaano, ciddii ninka leeda ka xagaysaan cadow u yaqaanaa, sidaba annagu Shabaab noo yahay. Kuwa aan maalin kasta aan colaadayna, aan ninka leeda leenaha halala dagaalamo, wixii qoras tawna ay xabadda guridayaanuna dee dhalyan nagama dhaqaajin oo kuwa ku dukaday calleeree mahadkaratay cawee maalin annaguna aan meeshaan ka xagxagayno, dowladduna ay korna ka duqoy hoosna xabadda uga wadaaho, de waa niman qaraabada.
Sax.
Laakiin fikiraan ku kala tagnay, ninka afkiisa ku hadlaana asigoo noola mid yahay.
Sax.
Waxaan rabnaa marka ninka Shabaab cadow u arkaahu waa nin Soomaaliyeed. Ninka Shabaab inuu soo dhaweysta rabna waa beentiis. Ee ninka la yidhahdo ee inta qiil u raadsho leh wuxuu yidhi hal qofoo dhima darno yidhi Shabaab laba laba saddex saddex gurigu ka baxaanay ninka leeday iyo meel isugu geeyaan qoorta ka gooyaan ayagoon qabiilna aan u fiirini, maxay u sameeyaan? Haddii la yidhahdo baabuurta waa la celihaa waana la baaraa baabuurta hub iyo ninka la yidhahdo timriya malaaya raashinka macnaha risaaqana waa la dejihaa yiraa, macnaha ma colaade hadduu rabasa inuu ninka la yidhahdo wax saxo meesha maamulay leedahay hogaamisan leedahay waa meesha wixii oo inay wanaagsan yihiinna kaaba oo yidhaah waa wanaagsan yahay hala sameeyo, arko inay qaldan yihiinna yidhaah war waxaa qalad ka qabtaane aan sidaan wax u dhigno keenay. Maxaa in inta public soo istaaga la yidhahda reer hebelaa duulaan lagu, reer hebel waxaa duulaan ku ah ninkaan meeluu ka yimid aanan aqoon, midna uu ka tegay midna Maraykan ka yimid, midna uu Nigeria ka yimid ah ee ummadi miday qarxiyeen iyo dileen, miday kiisii biyo wax kasta u diideen ka dhigayaa dadka iyo dalka duulaan ku ahe. Hadduu magac iyo nasab inuu ilaalisho oo rabo dadka how cideeyo.
Sax.
Haddii uu san ah iyo xabku dhex xagga ninka la yidhahdo hasaa garab istaago waana ka baxa.
Aad iyo aad. Ninkaan la yidhaahdo maxaa Caliyow intaada qaadan anaa qaadanaya. Horta Ibraahim wax saxuu ka hadlay, khayr Allah ku siiyo. Waxaana u bayaanisa dadka sababta aan looga goostay dadka wixii u tegi jiray oo maaragtay qutul daruurigii, cuntooyinkii iyo wixii baabuurta u qaadi jiray waxa looga gooyo loo go'doonshay dhulkaas ayaa dadka u faahfaahisay. Waana run, baabuurta waaweyn waxay qaadi jireen hub loo wada qawaariijtay qaadi jireen, rasaas loo wada qawaariijtay qaadi jireen, waana la go'doonshay, waa lagu talagalay in la go'doonsho. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya isagaa madaxweyne ka ah, Galcadna beesha uu ka dhasho oo ku abtirsado jufadiisa hoosaa degan. Duqaynta ka dhacdana kama dhicin weli meel ay ka dhacdo u malayn maayo. Maalintii Danab iyo lagu galay iyo isheeg iyo Gorgor waxaa la mida oo duqayntaasoo kale ay ka dhacday. Markaa Ilaahay ka cabsado, masaajid Cali Gaduud, labaduna Abgaalaa dega.
Saacad gudub.
Haa, mid lamida masaajid Cali Gaduud ay ka dhacday, ay ka dhacday mid lamida ama ay ka badan tahay masaajid Cali Gaduud ku badneed. Ninka dadkiisii asaga Haa, aadarnaa ninka dadkiisii dad xigay, micnaha aan qawaariij nacaybka u qaba aan asxaan ugu samayn oo diyaarada dul keenay, cid kale maanta hadday usoo xaydxaydato oo asxaan ay ka raadiso horta ka heli maysa.
Saacad gudaha dareeba.
Taas ha ku soo dhowaadeen Hawiye. Ninkii shalay xaniyaha laga waayey oo shalay Xasan Sheekh markii xabadda lagula dhacayay Hotel Maa'ido iyo Soomaali magaceedoo dhan la dullaysanayey, la baaba'sanay, qofba mar la tooganaya, ninkii shalay guriga ku baarkinaayo maantay walaalkay xaniyo ulaya haddaad tiraahdidna shalay waxaad iska dhicin karinaa maanta meeshaan yaalla oo ka daran tii horoo ka daranba beerkaa la iskala baxayaa. Maanta tiirka waxaa lagu xiray laba nin oo Hawiyaa ay ahaayeen sida la ii sheegay. Midna wuxuu ahaa Abgaal Cismaan oo reemataana, midna wuxuu ahaa nin Habar Gidir oo Saleebaanu ahaa. Midna xaqdarru ku dilay nin Xamar Weyne ku ganacsanayo, oday maskiina oo xaqdarro ku dilay. Midna xaqdarru ku dilay nin mooto Balcad ku dhex wata oo maskiina. Labadiina tiirkaa lagu xira. Wallaahi Hawiya tiirkaa lagu wada xirayaa, ama xildhibaan noqo ama xasaanad yeelo ama wasiir noqo. Wallaahi haddaa cadaalad darre samaysid iyo edab darre timaadid, Qawaariijta dabada la geshid, aad u hiilisid, wallaahi asxaan laguu samaynayn. Qabiil asxaan loo samaynayo male. Annaka ree hebelana way dhaaftay meeshaan, waa la isdardarayaa, waa la isdardarayaa. Naar, naar, naar.
Ku darso xilguntada adaa ku watee. Aan kuugu daree. Aan kuugu daree, waxaad u sheegtaa in odayaa nabadoonadi Saleebaan ay xakuman yihiin, ay xireen, xabsi ku jiraan, ugu dar.
Ahay, ninkaan Qoorqoor, ninkaan le Qoorqoor, Saadaq John, ninkaan la yidhaahdo Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye, odayaashii soo xulay oo madaxweynahan qaar ka dhigay, qaarna xildhibaanada ka dhigay, aad iyo Siciid Siyaad sanatarka ah, odayaashii soo xulay oo yidhi wiilashaana noo noqonaya xildhibaano iyo sanatarro, aad diyaarad iyakoo wejiga ka xiran lasoo saara, saa xabsi lagu gura. Wallaahi, wallaahi, oo katiinadaysanoo oo weliba 90 jirye ah, oona islahayn xabsiga xataa nabad uga soo baxayaan oo ku dhiman karaan weliba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigoo Hawiyaa oo dhabarka gadaal Shabaab ku wata, gadaal Shabaab ku wata, inaa asxaan laguu samayn. Ku darso, Xawaadle waa kuwii nabadoonkooda soo dhiibay oo ayadana lagu riday, qartab lagu siiyey oo la xiray. Laguu samayn maayo asxaan, wanaag laguu samayn maayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu u sheegaa Hawiye hadday caqli leeyihiin, ka fogaada Shabaab uu yidhi, ha u dhowaanina, ka fogaada, ka fogaada. Tiir la isku xiri maa iyo reeheba la isku xiri maa. Dadkii waaweynaayaa tiir lagu xira. Anigoo xil guntadaa kula hadlayo, dabla Caydiidaa layga xira. Qoladii igu maadsanaysay oo lalahaa cayr cayr dadkoodiia tiirka looga xira, ninba mar in lagu wacayslaan sugayaa weliba in lagu soo xira meesha hadduu dembi galo. Annagaa ree hebelaya, meeshaan waa ka dhammaata.
Waa lagu soo xiraa, waa lagu soo xiraa, qofaa lagu soo xiraa ma jirta.
Teeda kale, annagu maba qaadi karnaba Shabaab, Shabaab maba qaadi karnaba.
Ha, ma Shabaab nimanka la yidhaahdo Inkaad ha iga dhexgeli taagan, haddaan ku siinaya, haddaan ku siina, haddaan ku siina.
Ibrahim.
Maalintii Gorgor iyo Danab lagu weeraray Galcad meesha la yidhaahdo, inta madfac oo ku dhacday guryaheedii oo dhan dhulkay galeen. Jufa ahaan markii la xisaabiyana Xasan Shiiqa ku abtirsada dee waa Cali Gaaf wax degan jufadiisa wey. War nimanyow, asxaan meeshaan kama jiro. Anaa ree hebela yo anaa ree hebela yo anaa ree hebela, meeshaan way dhaaftay. Niman qawaariisha dadka laga kicinaya oo gondhob wato, ayaka isfuulayo, lasoo sheegayo. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaa, ayakaa is isticmaalaa layidhi. Xataa naagaba uma baahna, ayakaa is isticmaala. Nimanka diintanadii iyo dhaqankanagii iyo waddankanagii u fakarayo oo noocaasna yeelayo, asxaan maahane. Xataa maraakiib meelaha dheer wax ka soo rida in lagu soo ridaan rabi lahaa oo dhulkoo dhanba biyaha ka keenta markay ku dhacdo hubkoodu. Diyaarad xunaad ka hadlaysa adigana, yaa qaadanaya hadalka?
Wax yar, wax yar, wax yar, isi wax yar, wax yar.
Halow, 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 halow.
Cabdinaasir aa yimid, Cabdinaasir.
Aabaha Cabdinaasiru.
Soo dhawaada, waa idin salaamay. Maxamed Cali Ibraahim Taagane xil
Waa kaa qaadna.
Dhegeystayaasha dhammaan waa idin salaamay, ma garat?
Waa garta.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa fiicnaynaa saaka meesha ka yeeraye.
Haye, soco.
Wax weyn maa xildhibaan baarlamaanka Shabaabka soo dhex hadla leh bis.
Baarlamaanka awalba waa la ogaa inay laba qawaarij wada shaqeeyaan. Waxaa la yidhi waxaa casirka sheega ceshiis soo bax. Hadda ka horaan waxaa u malaynaa xil guntadow. Aan kuu sheegna anihii Ibraahim aan u maleeha nimanka Al-Shabaab ugus la yidhaa qaar kamida in sida naagihii loo isticmaalo haddaad ilowsanayn.
Ka soco, ka soco. Maantaan ogaaday, waan ka diida waagaas.
Marka annaga inaan naga dambayno Allah kugu duwo.
Waan ka dambeeya, laakiin inaan ogaaday ima fiicnaynba. Nin xaafadda gadaala looga tegaya ma ima fiicnaynba.
Wax badan maanuga sheegno muddo kabacdi ogaaday xil guntaday.
Ayo, socda.
Marka horta waxay doonaanba ha ahaadaane, cuqubadii waa taas ku dhacday oo Instagramada ay ka buuxaan baktigoodii oo googo'ay. Garabkoodana Ilaahay waa ka baxay, waxay ay wadeen Ilaahay iyagu ku celiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Soona gabagabee meesha dhuxulaha ku dhex degsan, soo boobsii dhuxulaha ku dhex degsan meesha.
Waryaa fiiri, maanta dhanaan nacnacleedeena microfonka ama iidaa ama danse saaxiib ee la wareeg.
Ayo, waaye, meesha waxaan waa ku xasuusinaya dhuxulaha ku dhex degsanaan ku.
Ninkaas ragoo ahaa.
Markii masaajidka laysku qabsada kaartada ku soo degay, waana tii lagu heshiiyey.
Haye, soco.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, taas waa ka guulaysanay. Waxaa noo soo haray midda gudaha. Midda gudaha ta bannaanka militariya ku shaqale, tii gudahaaba hadda la isugu soo laabtayba. Maanta baarlamaankii waxaa ka dhex hadlay niman ugusaa ka dhex hadlay iyo naago. Waa Ilaahay mahadiis hadday isqari waayeen horta.
Sax.
Waxaan leeyahay waa la go'doominaa maahane, Xiin Dheer afkiisa ilaa iyo Jacar iyo Bargaan iyo Risma Jacad inta ka dhexeeda oo Saruur iyo Duduble iyo Mursade ay degaan, nimanka go'doomiye waxaan leeyahay kaartadaas keenay caqli baad keenteen. Shacabka meesha jooga hadday internet haystaanay na maqlaayaan, mid walba habeen madow ha ka guub, meeshaas waa go'doon, cid lagu abayeelayana ma lahaan leeyahay. Taas waa soo dhoweynayaa. Magaalada Muqdisho markaa usoo laabta, maanta isgoyska Siinaay israsaas ka dhacday.
Waa gar.
Nimankii kontaroolka joogay nin tigna ka wataa u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin sarkaala oo Maxamed Foofo la yidhaah, ee hor wareega."
Haye.
War neehu annagu kuma naqaanaa la yidhi, Maxamed Foofooga waxaa sheegayna ma naqaane, hubkaan iska dhig, haddaa gudbe kaligaa gudub. Calaa kulli xaal waa la is afgara waaye, dabkaa la iska dhumiyey, waa la fashiliyey. Abwaanka khayr Allah siiyo Maxamed Foofooye wacay, "Waxaan joogaahuu yidhi jiidda hore ee dagaalka ayaan joogaahuu yidhi, aniga meeshaasna ma tegin, shaqana kuma lihi." Waa Ilaahay maadis hadduu taas horta beeniyey. Ugus dhar soo gashaday oo ninkaas iska ayay ahaayeen, waa fashilmeen. Waxaan leeyahay nimanka isgoysyada joogow, yaan kaar beena laynku xoganin, iska celiya saaxiib, indhaha xabad ka geliya hadduu amarka diidaba.
Oo ugus ahaanay rabeen inay ku gudbaan.
Ugus ahaanay rabaan inay ku gudbaan. Maxamed Foofo waxaan joogaa oo yidhi meel Galguduud ka tirsan oo ceel
Ceeldheer, Ceeldheer, Ceeldheer.
Ceel Dheeraan saacaddan ku sugan oo yidhi aniga aan kula hadlayo.
Kaarkii siya.
Shaqaan kuleeyaan male, meeshaasna ma tegin. Soo waxa garta maa ninkii ciidamadaas haystana wuxuu yidhi Maxamed Foofo ahaa, asagaana soo weerar, asaga laftirkiisa afaru ku godantaa ninkaas. Wuxuuna yidhi maxkamadda ciidamadan isla fuuli doonaa, warkaasna asagaa laga rabaa inuu cadeeyo. Waa uu ku mahadsan yahaa taas.
Taliyaashaydaa la jiraana waa yidhi anigu.
Taliyaashaydaan la jooga anuu afkaaga caana lagu qabay waa ilooba, taliyaashaydaan la jooga.
Cumar Macalin Nuur, Cumar Macalin Nuur iyo wuxuu sheegiyo magaca oran ka xusi karaa iyo cunug Maxalqada la yidhaahdo oo danab wato.
Haa, marka calaa kulli xaal sheekadu waxay isugu soo digirogatay magaalada Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay ninka arrimaha gudaha qaabilsan iyo duqa magaalada iyo ragga ku shaqada leh in indhaha la furo. Waxaan kaloon arkayay degmada Hiliwaa, khaasatan suuqi xoolaha oo dad oo daryeel laga ay dowladda Cabdiqaasin intay jarjartay ay dad u cabirtay, dukaamo ka samayday, nin dharka ciidanka dadka ku dhibaateynaya oo suuqaas jejebinaya, dadkii masaakiinta ay barakicinaya. Dowladda waxaan leenahay yaa shaatigiina dadka lagu dhibaataynin, dadka canaasiirta oo noocaasa dadka ka qabta. Waxaan kaloon hambalyeynayaa labadii nin, nin Xamarweyne lagu dilay, ninna Balcad lagu dilay, oo maanta nimankii dilay la toogtay. Maxkamadda sare way mahadsan tahay, dowladduna way mahadsan tahay. Taagan uu kusoo bood.
Taagan, haye.
Waa mahadsantihiin, waana qurxiseen. Aniga wax badanaan iga dambeeyey oo baarlamaanka berigana ma dhegaysan, dhulkan dabiico anugu ka muuqdaanoo la sheegaana ma dhegaysan. Waanta idiin sheega, waanta idiin sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allah siiye, ninka haddaan u ribay haaya waa nin maqan ama wax ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud inti taqaanaa taqaan, inti aragtana waa aragtay, ee waa inta bini aadan Ilaahay wanaag Ama aqoon gelshay, ama dulqaad gelshay, ama sabar gelshay, ama fiicnaan gelshay, ama diin gelshay, ama dadnimo gelshay, ninuu Ilaahay gelsho waa.
Maasha Allah.
Ninka hadda hawsha ku jiraa qaldan iyo heer hebelana ka godooshe iyo waa u rabay ha taaganna waa nimay ka maqanta.
Si fiican.
Anugu baarlamaankaas ma dhegaysan beriga, mana arkin, laakiin sida hadda aad sheegaysid idinkaa soo dhegaystay, waa nin heer Ceelbuur oo nin waa ninku.
Haa, nin reer Ceelbuur waayo.
Heer Ceelbuur hadduu yahay oo masla amba khayr laba saddex kaloo daba ka lahaa.
Aan kaa dhex gala taagana, waxaa la yidhi rag hortiisa cabana, Ceelbuur keligiis ma dego. Waxaa la dega Duduble, dhulka uu ka shaqayninayo la go'doomiye waxaa dega Duduble, Saruur, Mursade, Abgaal, Soomaalida kaloo dhan aa la degta. Keligiis maxaa far ka soo dhigay?
Waxaa farka soo dhigay wuxuu isugu og yahay.
Sax.
Taagero adaa ku watay Ale Cabdinaasir oo mid aan kuugu dare galcadoo galcada oo nin kale waxaa iska kala iska dhaaf caliga bis dego baabuur u socdaahu Ceelbacad inta tago agu Ceelbacad tagi ma gariyo.
Sax.
Oo looma ogola inuu tago, iska dhaaf inuu Galcad galo, iska dhaaf Ceelbacad tagi ma gari baabuur. Isagoo leeyahay qabiil ah, macnaha Xasan weerar ku yahay. War xaytaa qabiil Xasan colaada kala dhaxaysaa, qabiilkuba uu xoreeyo cadowga dul qaado waaye.
Ka soco.
Xasan qabiil weerar ku maaha, Soomaaliyada weerar ku yaha ma jirto. Wanaag uu wadaa, wanaaga Allah ku guuleeyo. Cunugaasna cunug xog maasan maqlaayo warkiisa wax loo jawaabana ma astaahiliyo. Yaana ku daalin ee halganka Allaha guuleeyo, Xasan Sheekhna Allaha guuleeyo. Meel fiicanayna noogu joogtaa. Cunug iska soo warramay iyo oo isceli waayo waxa calooshiisa ku jira ogna xabad laga qaadi ma karin.
Sax.
Waa mahadsantihiin. Naanaan la howlageli rabaa mugee qayr badanaan kastoogna ayaantaana aragweydi salaama.
Waa kaa qaaday.
Maxamed Cali haye, taagana waa mahadsantaha. Meesha dhuxul kumaada dhex degsan haddiibaad soo gabagabaysay, Maxamed Cali.
Horta mid waa idin weydiinhaa oo haddee waxaan u malaynayaa idinkaa dhegaystaye, nimankii ninka maanta sarkaalkaa masabitay oo yidhi sarkaalkaasaan ahay, ma baxsadeen mise waa la hayaa nimankii?
Waa baxsadeen.
De beledkiiay ku jiraan soo maahan?
Ay.
Ishii noo korroydaan leeyahay, miisay waxaan leeyahay ishii noo korroydo, indhuhu waa idin labay afarna Allah idinkaga dhigo. Xildhibaanadan hadlana war isaga khasaarin maayo, daawadeedaan la hayaa ee dowladda sharaftale waxaan ka codsaynaa nimankii qadar ma haystaan ay cunaan, xoolihiina waa wax abaarleeday iyo waxay markii hore ay cuneen waaye. Waxaa soo haray ilmaha dhadhanna ay kartaayaana ilmaha laga gaaro intaysa qalan aan leeyahay. Oo haddii Alla kuu roon yahay dowladdu arrintaas inay ka howlgasho wiigaan
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, shalayay shan karsadeen, shalayay shan karsadeen.
Waa kaasa ahey, ilmaha yararka ay gurubsaayaan haddeer. Ilaahay igu og inaana beridii sheegay. Taliyaha beriiskana aadaan uga mahad celinaynaa, ninkii Xamarweyne iyo ninkii Balcad. Haddee kuwo kalaa ka dambeeyey oo iyaguna saas oo kale sugaya, hala boobsiiyaan leenahay. Waana ku mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha siiyaan leeyahay. Nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamaa soo socota. Waa la doogsaaya ayaan la dacroon. Xildhibaanada waxaan leeyahay, markii hore xaggaa jirteen? Dadkiina yeelkii ay ku bilaabayeen xaggaa jirteen?
Waa ninkii garta kabaha ku barkadayaa dhalay, Maxamed Caliyow.
Annaga Wisil waa diidna inay galaan, gabarna ka guursadaan, dullaystaan, Colguula, Wargalo, haddii Alla ku roya Afgaduudle, haddii Alla ku roya Gaalkacyo, Qaydaro, Bajeela, intaas waa diidnay. Maantana go'doon maahan dadka iyagu. Markiiba xaggaa jirteen? Hadda horaad u qaldanteena, haddeer ha qaldaminina ee qaladka iska in la gala.
Oka.
Ka shaqeeyo dowladdu inay weerarto oo labada sacab aad ku qaadataan dowladda iyo madaxweynaha iyo saraakiisha, aad codsi u dirtaan, aad tirahdaan hala boobsiiyo howlgalka si dadka meesha u joogaa aysan macaluul ugu dhiman iyo baahi, ilmahana aan laga guursan. Saas hawshaas ku qabta. Laakiin cid keliya miyaa la waxayhaya? Cidda keliyii waayo Dudublaa dega, haddii la kuuraya Saruuraa dega, waa laydinla dega, waa go'doonkana waa laydkula jiraa. Waxa islaa go'doona xaggaad u socotaan idinku? Waxaas liibaanyada.
Maxamed Cali, Maxamed Cali. Dirida uu sheegayo galabta uu lahay, anigu diriyaan kasoo jeeda, Diri iyo Tawfiiq iyo Calaar waxay isku dhegan yihiin. Murusade waxaysna way iska saaran yihiin, Tawfiiq isla degaan iyo Cafax. Diriin waa saaran tahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, macnaha ma nin Tawfiiq joogo Murusada inta badar waaye aa nin Calaar Fax joogo helaa?
Maya.
Intuu ku arka waa laba ceero saar tuul, waa dadku soo isla degan yihiin. Macnaha aqliyada noocaasa eeda kaleento waxa waaye sheeg dadka Shabaab jooga dublo la soo baxay duqay ugu horeyso la bilaabo, waxaa lagu bilaabo Warsangeli, Masaajid Alguduud. Warsangeliyaana annaga islaamka difaacana odayaashood u waaweyn ay leeyihiin aa dhulka lala jaray 10 maalmooda daroon ay duqeyeysay. Ma cid ma intaas ka badan la duqeeyaa jirto?
Maya.
Ka dhaca dalcadaha weerar ayaa hore ka dhaca, waa ogeedeen. Waxaa la yidhi markii ka lahaay jooga hala dhintaano. Macnaha waxaa la rabaa qofkan rabta maanta in naga dhaadhacsiisa annaga aydoo ku mara guntaysa dadaan u dooda. War ninka xildhibaanka oo dad u doodahow, war Sanbaloolshe intaad ogto ma u xabad hortaagnahay xusuloo ninka la yidhahda aan lahayn shabaabaa tahay farqa aan ku dheganayn inta markii dambe joogi waayow dagaalka gala asagoo ilaa madowga sii socday. Yaasiin Farayo aan lahayn Farmaajo aad u shaqeyn waysa habartaana was waa ka tii Ceeldheer difaac uga jirayo intii xabado socota xabadda ku ridaaye. Jacfar inta isku aamiyey oo dhul miyana ku jirto inta lug Xamar uga baxo wuxuu ku tegay Maxaas asagoo dhaxaa ka galay. Ninka aan inta u taga maantay aan xataa ninka la yidhahdo xataa aan soo dhiiri geli karinin ee Xamar maro hoosteed ku jiro ee kule macnaha reer hebel yow yaa ninkaasu yow u hadlo waayaa, macnaha Caldheero u hadlo waayaan dhihi karnaa, cid kale ku tilmaami karna ma jirto.
Waa ciyaal Caldeer u difaacaya.
Waa soo gabagabeeyaya, anigu iskaga baxaya.
Soo gabagabeeye, soo gabagabeeye, barnaamijku waa dheeraadee.
Habartiis berrin uga guurayso dad lagaa oo iyadoo u degi maayo ama soo rari maa ilaa habartiisa waxa isla hadduu go'doon yahay Xasan Sheikh waxaad ka sugtaa waa kolleyba wax kala waayo waxaad ka dhowrayda.
Saxaabteeda sharafta leh waa qadkaa ka go'a. Saxaabteeda sharafta leh, Ibraahim iyo ninkan la yidhaahdo iyo Cabdinaasir iyo Maxaa Cali oo maqalkii xoogaa ka tegey, barnaamijkanaga caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantihiin, madaxaad ii saaran tihiin. Intaan barnaamijkan oo kale aan maaragta ku kulmayno waa waxaan idin leeyahay.
Waryaa Dadkaan naga samayniyo adiga qariban.
Waa fiican yaa, gurigaygaan jooga hadda, qadku waa fiican yaa. Aad baan idiin salaamaya saxaabtida sharafta leh, aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Barnaamijka caawi intaasaan kusoo koobayaa. Intaan barnaamijkan oo kale isugu imaanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.